Hooyada la joogo maadaama aanu inan hay. Aabbahay marka hore wuu iga diiday, laakiin markii dambe way ogolaaday. Awowgii hooyaday dhalay baa laisoo raaciyey oo Itoobiya iga soo kaxeeyey, Hargeysay keenay. Hooyadii baan u imiday. Hooyadii
Barnaamijkan oo habeennimadii xalay ka baxay Somali TV yaa waxa uu ku saabsanaa dhibaatooyinka qoysaska. Mid ka mid ah hablihii kasoo qayb galay ama lagu casuumay barnaamijkaasi yaa waxa ay ka sheekaysay dhacdo xaqiiqatan aad u xanuun badan, waana wax dhaco oo habeen iyo maalin ama hadda xilligan aan hadlayna ay dad qaar ay haysato, laakiin aanan la ogeyn. Dhacdadaasi waxay ku saabsan tahay burburka qoyskii dhex maray, burburkii qoyskii hooyadii aabaheed markay kala tageen iyo ubadkii dhibaatadii ay muteen, gaar ahaan iyada gabadhaasi ayay ma taqaannaa ka sheekaysay kana warantay. Qisada gabadhan haddaa qaybo ka mid ah aan soo qaadano, waxa ay leedahay sida tan ee hadda aad arkaysaan.
hooyada la joogo maadaama aanu inan hay. Aabbahay marka hore wuu iga diiday, laakiin markii dambe way ogolaaday. Awowgii hooyaday dhalay baa laisoo raaciyey oo Itoobiya iga soo kaxeeyey, Hargeysay keenay. Hooyadii baan u imiday. Hooyadii markaan u imiday, hooyadii iyo aabbahay heshiiskooda wuxuu ahaa inuu aabbahay saddexdiisa haysto, hooyadiina saddexdeeda haysato. Laakiin aan waxba kama weyn oo ilmo yar baan markii kala tegayay. Hooyo markaan u imiday, habeenkii markaan guriga soo hoyday, subaxnimadii gaadhiga lay saaray. Itoobiya guriga aabbahay baa dib laygu celiyey. Mar labaad haddana sidii sideedii baa dhacday. Waxaan idhi hooyadii baan rabaa. Aabbahay dib buu gaadhigii soo saaray. Hargeysaan dib ugu soo noqday, hooyadii baan u imiday.
Marka sababta kuu celinayana waa heshiiskan dhex yaala.
Sababta hooyadii celinaysaa waxay ahayd hooyadii aabbahay, maadaama aabbahay diiday inuu biilka bixiyo, hooyadii talada waxay ku goysay inuu saddexdiisa haysto, iyadana saddexdeeda haysato, aan la isku imanin. Kadib aabbaan u tegey. Waxaan ku idhi, aabbo, anigu hooyaan rabaa inaan la joogo, ma raba inaan gurigaaga joogo iyo xaggan. Way soo direen, Hargeysaan imiday. Hargeysa hooyadii markaan u imiday, hooyadii sidii sideedii bay samaysay oo waxay tiri anigu ma haynayo, kuma haynayo, maadaama aabbaa ku heshiinay inuu saddexdiisa haysto, anigu saddexdeeda waan haysanaya, asagu saddexdiisa haysto. Adigu subaxnimadii baa mar labaadii lay diray oo gaadhiga lay saaray. Itoobiya ku noqday. Aabbahay baan u tegey. Aabbahay waan diiday inaan la joogo. Waxaan idhi ma joogay xaggan, anigu waxaan rabaa hooyadii, inaan hooyadii la geeyo. Aabbahay uu i diiday, wuxuu igu yidhi hooyada way kusoo celisay laba jeer oo hore, mar dambe laguma diray, iska joog. Awowgay hooyaday dhalay baan u sheegan ku dhaab, awow hooyaa rabaa inaan la geeyo. Awowgana uu i diiday. Waxaa la sheegay inay hooyaday xaafaday deganayd ka guurtay oo meel kala degtay. Kadib waxaan sameeyey inaan gurigii aabbahay Etoobiyan oo jooga kasoo baxsado, oon anigoo welibana aad u yar oon kala garanaynin dhulka, wadanka, magaalada, deyna xaggana Somaliland tahay, xaggaasina inay Itoobiya tahay, anoon kala garanayn. Gaadhigaan soo raacay, xaajiyad baan dhagada ka soo raacay, Hargeysaan imiday. Hooyadii baan u imiday. Guriga hooyadii markaa ma garanayo. Hooyadii waxaa jirta macalimad bay ahayd, iskuul bay dhigi jirtay. Kadib inaan gaadhiga markaan kasoo dego, inaan Hargeysa imaado, inaan gaadhi iskuulkii magaciisaan xasuustaa, mogtahay, garanaysaa. Kadib iskuulkii baan imiday. Iskuulka hooyadii baa macalimad ka ahayd. Markaa waqtigaan iskuulka imanayo hooyadii way maqnayd, inan walaashaygu weyn bay iskuulka joogtay. Iskuulka hortiisaan imiday anigoo ilmo yara oon magaalada kala garanayn, cidna garanaynin. Iskuulka agtiisaan fadhiistay, ardaydii baan u sheegan kudhi waxaan rabaa gabadha magacaa la yidhahda inaa iskuulka layga yeedho. Waa laygu yeedhay. Gabadh walaashay oo weyn bay iskuulka joogtay. Markaa gabadhii walaashay ahayd markay aragtay way iska ka qarisay, maadaama ay dee iyadu way weyneyd, way og tahay xaalka sida jira. Waan fadhiyey. Waxaa laygu yiri iskuulka wax laga soo baxayaa 5ta galabnimo. Markaan Hargeysa soo galin waa 1dii duurnimo, 6dii subaxnimaana ka soo baxay Itoobiya. Ilaa 5tii galabnimo waxaan fadhiyey iskuulka hortiisa, welibana anoo ilmo yaro aad u yar, xataa intaan jiro ma xasuusto. Waan sugay, waan sugay. Gabadhii walaasha ahayd markay kasoo baxday way iskaga qarisay. Ardaydii bay ku dhex dhuumatay, way iska kay qarisay. Anoo meesha sidii 5tii galabnimo fadhiyo oo sugaya, sila inantiiba ku soo baxaysaa. Inantii markay ii soo baxday ay iska kay qarisay, ardaydii bay sheekay igu yidhi inantii aad sugaysay way tagtay.
Xagee marasaayo wadadaasi baska raacisaayo tag. Waan ka daba cararay. Inantii baan u tagay, waxaan ku uri walaal waa anige, waxaan rabaa gurigii, maadaama guriga ka guurtay inaan garan waayey, waan soo baxsaday, aabbinay moogeena gurigii geyso. Gabadhii walaashada way soo kaxaysay, gurigii bay keentay. Hooyadii oo markaas la guursaday oo ilmo yaroo kala haysata, saddexdii hablood walaalaha ay nala joogaan. Hooyaan u imiday, waxaan ku uri hooyo, aabbo waan kasoo baxsaday, mana raba inaanu aabbo la joogay, waxaan rabaa inaan adiga kula joogo. Hooyo waxay igu tiri anigii aabbahaa go'aan baan gaarnay ah inaan isaguna saddexdiisa haysto, aniguna saddexdeeda haysto. Marka aabbahaa ku noqo, aabbahaa la joog, aniga hay imanin, anuu nin kale aan guursaday, nolol kalaan samaystay, aabbahaana ma ogola inuu idin biiliyo maadaama uu saddexdan kaleba biilin waayey, adiga afarna kuma hayn karo. Adigu waxaa dhacday inaan ku dhaho hooy aabbaha la garaaco oo aabbaha loo sheegay inaan kula joogayaan. Aabbaa la wacay, waxaa lagu yiri inantan yara soo baxsanaysa, dee waa ilmo yar hayla joogta, biilka bixi.
Qayb ka mida weeye, qisadu way dheer tahay, qisadu way dheer tahay. Haddaan waxyar aan dul maro, gabadhan waxay tiri hooyaday aabahay annagoo yar yare oo lix caruur markaa hooyaday ay haysato iyo isku dhaceen. Kadib waxay ku heshiiyeen markay kala tageen in saddex caruur asaga uu qaata, saddexna iyada ay qaadata, aan layskaga daba imaanin. Oo waxaan macquulgal ahayn inaan layskaga daba imaanin, waana way ka dhacdaa bulshooyinkeena Soomaaliyeed in badan, laakiin dhibaatay ku tahay mataqaanaa ubadka mar walba. Tii baa dhacday, way ku kala tageen. Gabadhi waxay tiri markaan 10 sano aan soo gaaray yaa waxaan jantay jeclaaday inaan hooyaday aan la midoobo. Taas marka waxay keentay in aabbahay in badan aan ku celceliyo, isla markaa markii dambe isaga wuxuu ku noolaa Itoobiya, iyadana Hargeysa, inuu gaari isoo saaro, isla markaana la iisoo diro hooyaday. Markaan u imin hooyaday weji fiican kulama aanan kulmin, oo waxay igu tiri maxaa soo doontay, aabbaha ma la joogtid? Way i diiday in aan la joogo, waxayna tiri noqo. Gaari baan dib ii saartay, halkii lagu celiyey. Aniga waan soo dhuunto, waan ku soo noqday mar kale si aan ula midoobo hooyaday iyo weliba walaaladay oo halkaas ku sugan oo hooyaday la nool. Tii ma suurtagelino, dib baan u soo noqday, waan u imid. Hooyaday waxay tiri aniga ila noolaan maysid, keliya waxaad ugula noolaan kartaa in aabbaha intii la waco uu ogolaado biilkaada inuu bixiyo, wixii adig kugu bixi lahaa bishii inuu bixiyo. Aabbahana hooyadu si xun bay ku kala tageen, isagana intii la wacay wuu diiday oo uu yidhi wax aan bixina innaba ha yaraatee ee ma jiro, hal shilin, hal faran oo aan bixinaya ama hal muxuu ahaa riyaal ma jiro. Gabadhii dib baa loo celiyay, haddana waa la soo celiyey isku celcelis fara badan kadib. Gabadhii markii dambe waxay ka sheekaysay meesha ugu daran waa halkan oo ay tiri ugu dambeyn habeen baa lagu yiri amin mataqaanaa 10-ka habeennimo in la yidhi guriga ka bax, alaabtana bannaanka u saara. Gabar walaashay yaa isii qaaday, reer aan qaraabo nahay bay ii geysay. Halkaas baa lagu yiri muxuu ahaa caawa bari barida mataqaanaa gawaarida aadaya Itoobiya raac. Gabadhaan la baryay habeenkii, maalinka baan la joogay, waxaan ku yidhi walaalay meel aan ku noqdo ma hayo, aan idinla joogo. Waan la joogay 2 bilood baan si fiican iyo nolol fiican aan ku noolaa. Kadib markii gabadhii waxay fahantay marka dhibaatada aniga ay haysato oo ah dhanka waalidka. Way i weydiisay, waxay tiri hooyada soo jirto magaalada? Haa. Aabbahaana Itoobiya, maad qabatid? Dee hooyaday way soo ceyrisay oo gurigeeda iima ogolo. Aabbahayna anigaan doonay inaan u tago hooyaday, inaan kaaga dhawaado yaan jeclahay. Markii ay ogaatay markaa in meel ay u ceyrsanaysa aysan jirin, waxay ugu bilowday tiri tacadi iyo dhibaato iyo garac iyo hanjabaad iyo wax walba mataqaanaa iyada kasoo fulay, waayo waxay og tahay wax ka daba imaanayo la xisaabtama inuusan jirin. Aabbahay wuxuu haystaa inaan hooyadii la noolahay, hooyada wuxuu haysataa inaan Itoobiya jiro, laakiin aniga dhexda ma ku cadibana, Hargeysaan ku noolahay bay tiri. Marka waana meesha igu daran ee dhibaatada igu soo martay oo muddo 6 bilood ah aan mataqaanaa u dhawaaday tiri mataqaanaa aakhira. Kadibna cid kalena mataqaanaa qaraabo nahay yaa gabar la hadlay, tiibaa mataqaanaa gurigeeda i geysay. Waa halka aan waxbarashada aan ka bilaabay tiri marka, iyo inaan hor aan u socdo. Marka gabadhaasi qisadeeda way dheer tahay, haddaad u baahan tahay halkaas mataqaanaa kasoo daawan kartaa intan iyada eh.
Waa in yaran ugu talagalay tusaale ahaan inaan kugu siiyo. Aan kasoo dhammaano marka dhibaatooyinka qoysasku way fara badan yihiin. Hadda ka hor anigu waxaan xasuustaa gabar yar yaa markay saa u dhalatayba oo iyadoo mataqaanaa jirta bilba xataa aan u dhammaanin oo umushii ku jirto ayay isku dhaceen hooyadii aabbihii. Hooyadii way soo qaaday gabadhii yareede bartamaha magaalada ayay dhigtay, gaari taaganna way ka raacday. Aabbihii baa kusoo haray, gabadhii maradii kusoo datay iska soo qaatay. Cid ay daris yihiin oo iyadan mataqaanaa islaan cunug nuujinaysay oo cunug yar koray iyo u geystay, tiiba u nuujinaysay, la korisay. Way isku fahmeen, reer wanaagsan bay mataqaanaa ahaayeen. Gabadhii way barbaartay, way weynaatay. Gabadhii oo mataqaanaa xilligii la gaaray dee gurigalkeedii iyo hooyadii ka war heshay gabadheedii, xataa meesha ma kala fogeen oo meel ay xilli kasta soo booqan karto ayay ahayd. In gabadheedii la guurinayo oo mataqaanaa nin wanaagsan oo haddii Ilaahay xoolo siiyey inuu soo doontay, iyadana qof akhlaaq badan oo diin leh, diin la baray ay tahay. Way u tagtay oo waxay tiri gabadha aniga dhalay, marka waxaan doonayaa in gabadheeda aan arko, isla markaana gabadhii wixii dee la idin siiyey annada waan dhalay wax laga siiyo. Gabadhii waa la weydiiyey, hooyadii waxay tiri maba qaan baan islaantan, ana islaantaas kalaa isoo nuujisay iyadan garanaya, islaantanna weligii ma arag mana maqal. Aabbihiina wuxuu yidhi aniga mataqaanaa gabadhan hooyadeed islaantan weeye, wax ku yaala meesha ma laha. Dadkii deriskaha ee ogaa maalinkii dhacdada ay dhacaysayna waxay ku dhaheen inaad yaridi meeshaad kaga tagtay waad garan, meel hadda aad wax kasoo doonatana ma yaalo, ee gabadhan iyo reerkan nabadgeli. Hooyadii iyadoo barooranaysa iska soo tagtay. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan ilmuhu xaq buu kugu leeyahay. Maalinka uu kuu baahan yahay waa xilligaas iyo marar ka daran. Kow waa markaad soo nuujinayso, laba korintiisa, waxbarashadiisa. Intaa markaad soo dhaafiso wixii dambe dee isaga mataqaana u taallaa oo is anfacayo. Laakiin inta haddaad soo dhaafin weyda marka xaqaad ku yeelanaysa keliya wuxuu noqon inaad dhashay oo keliya, marka xaqii wuu yaraanayaa. Ilmahan cadaab iyo ciqaab dhibaato ayuu mudan. Waalidka markasta xaq wuu mudan yahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay. Iyadana taa halala socdo inaan dhahno oo keliya maaha waalidka keliya ayaa xaq leh. Waalidka xaq weyn buu leeyahay aan la soo koobi karin, laakiin ilmuhuna isagana xaq buu leeyahay. Marka waa in qofka siiyo xaqiisa in la siiyo. Acti kullu dii xaqin xaqah, qofka siiyo xaq uu leeyahay in la siiyo wey. In laysku xadgudbo mataqaanaa ma haboono. Haddii kale waxaa dhacayo gabadh hadda waxay ka sheekeynayso oo ah wixii dhex maray hooyadii iyo aabbaha, dhibaatadii iyaga isku qabeen ama duruufta ay ku kala tageen, inay ubadkoodii xitaa ay gaartay oo ay saameyn ku yeelatay heer xitaa ilmihii mataqaanaa wax baran waayo, nolosha xataa uu naca, inuu isdilo mataqaanaa uu gaaray, iyo dhibaatooyin fara badan oo la soo koobi karin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergaas xataa in la wadaag.